Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 15-kii Janaayo, waa 2020, waa maalimo Arbaca. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.
Fiiri, anigii Jawaari waxaanu isku qabannay sharcigii ugu horreeyey ee la ansixiyo. Markay ansixiyeen bay noo soo gudbiyeen. Waa ka doodnay, waa ansixinay. Markaan ansixinay, madaxweynahan u gudbiyey. Anigu madaxweynahan u gudbiyey. Madaxweynihii waxaa u yimid Jawaari oo yidhi, "Maya, anaa sharci kasta oo iga bilaabma anaa kuu soo gudbinaya."
Waa barnaamijka Dulmar, daawadasha qiimaha leh, iyo gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo soo qaadaa dhigaya, islamarkaana aynu kula doodnay dood adag iyo waraysi markaasi uu ku soo bandhigayo xogo waaweyn oo qaranka ku saabsan, hadday tahay shuruucda dalka, dastuurka, hadday tahay sharciga arrimaha doorashooyinka, haddii ay tahay sidoo kale arrimo waaweyn oo ku saabsan dhiibistii Qalbi Dhagax iyo siday ku timid, iyo weliba wixii laisweydaarsaday habeenkii, iyo weliba arrimo kaloo waaweyn. Aan ku bilaaba qaybtan wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Madaxa guud ee shirkadda Microsoft ee dhinaca tiknolojiyada dalka Mareykanka ka jirta, Satya Nadella, ayaa ka hor yimid sharciga cusub ee dalka Hindiya, maadaama uu asalkiisu Hindiyaan yahay. Satya waxa uu sheegay in sharciga uu yahay mid markaasi qaanuun ahaan iyo markaasi niyad ahaanba aan dadka ka daadegaynin. Wuxuuna sheegay inuu yahay wax laga xumaado in Hindiya oo sheegata inay tahay ama ah dal dimuqraadi ah inay qaadato tallaabooyin xunxun oo ku saabsan arrintaasi. Isagoo la hadlayay shir ay qabatay shirkadiisa oo kula hadlayay wargeyska ama wakaalada wararka ee BuzzFeed News la yidhaahdo, ayuu wuxuu sheegay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "in ay tahay qadiyad iyo fakar xun. Waa arrin aada iyo aad," wuxuu yidhi, "murugo u leh in la meel mariyo sharci iyo qaanuun ka dhana," ayuu dadka Muslimiinta. Sharciga loo yaqaano Citizenship Amendment Bill ayaa waxa uu mamnuucay, wuxuu soo dhaweynayaa dhammaan diimaha kale dalalka dadka kasoo carara Afghanistan, Bangladesh iyo Pakistan, iyadoo dadka Muslimiinta ah ay runtii keliya gaar loo faquuqay, gaar ahaan dadkii soo gaadhay wixii ka horreeyay 2015-kii. Kumanaan iyo boqolaal kun oo qof ayaa magaalooyinka dhan ku mudaharaaday dalkaasi Hindiya. Ninkan wuxuu ku dhashay deegaanka koonfurta dalkaasi ku yaala, magaalada la yidhaahdo Hyderabad, waxaana uu sheegay in isagoo fahansan guuritaanka dal kale iyo weliba inuu qofku marmarka qaarkood uu loolan kala kulmo marka uu dal kale u guurayo, maadaama uu dalka Mareykanka usoo guuray, uu aaminsan yahay, ayuu yidhi, mid aada xun. Wuxuu yidhi: "Marka aan doonayo inaan qiimeeyo qof sharci doona isla markaana soo hayaamay oo meel kale wax ka naawilaya, waxa aan keliya sameeya," ayuu yidhi, "in aan muraad anugu isku fiiriyo. Taasna waxaan markaa xasuustaa wixii aniga igaga dhacay dalka Mareykanka." Wuxuuna sheegay in ay taasi ka dhacayso, ayuu yidhi, dalka Mareykanka. "Waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "in taasoo kale ay ka dhacdo dalka Hindiya, oo sida dalka Mareykanka dadka qaarkood loogu soo dhaweeyey, Hindiyan dadka loogu soo dhaweeyey." Waxa uu sheegay in uu ka Microsoft ahaan uusan haatan u hadlaynin, balse uu u hadlayo Hindi ahaan xaq u leh inuu ka hadlo arrintaasi. Waxa uu sheegay in dadka Hindiya ay u baahan yihiin inay midoobaan kolka ay timaado tallaabooyinka dowladdu ay sameynayso. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Wararka Iran aynu galle. Iran iyo horta dalalka reer galbeedka ayaa weli isku cuno duuban, gaar ahaan iyadoo gantaala ku dhacayaan weli aagga Ciraaq ay ka degan yihiin dalka Mareykanka ciidankiisu. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ayan ilaa hadda la hubin khasaaraha ka dhalanaya. Waxaase joogto noqoshay, ayaa layidhi, gantaalaha loo qoray ciidamada Mareykanka iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin halka ku daadanaya. Waxaase loo maleynayaa in kooxaha Iiraan ku masala gobolka ay arrintaasi ka dambeeyaan. Dhanka kalena, Iiraan ayaa uga digtay dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka in ay dhimaan ama ay hoos u dhigaan guddiga dhinaca farsamada ee la socoshada dhiilkii ama heshiiskii loo yaqaanay 2015-ka bishii ee ku dhex maray magaalada Vienna ee JCPOA, kaasoo ay dowladda dalkaasi Iran ay dhowaan khafiifisay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran, Maxamed Javad Zarif, ayaa sheegay in ay u muuqato in arrinta dalalka reer Yurub ay haatan ay siyaasadeynayaan. Wuxuu kugu dhawaaqay inay u muuqdo in heshiiskaas uu bakti qarka u saaran yahay, isagoo sheegay in gebi ahaanba heshiiskaas inuu burburo oo jilbaha dhulka dhigto uu qarka u saaran yahay, kadib markii Mareykanku si iskiisa uu horay ugaga baxay. Hase yeeshee dalalka oo dhan ayaa hadeerta isku fahmi laha qadiyadda. Dhanka kalena.
Iran ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in ay soo xidhay mid ka mid a qofkii ugu horreeyey ee loo xidho, ayaa layidhi, arrimaha ama dadkii ugu horreeyey loo xidho arrimaha soo ridista diyaaradii ay ku dhinteen 176-da qof iyo dadkii iyaguna diyaaradda ka shaqeynayay gebi ahaantoodba, taasoo gantaal lagula dhuftay bishan Janaayo eena ku jirno, kolkii ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Tehraan ee Imaam Khomeini oo kuna sii jeeday magaalada Kiev ee xarunta dalkaasi Ukraine. Dowladda dalkaasi war qoraal ay soo saartay ciidanka Al-Quds ayaa sheegay in arrintu ay tahay mid daran. Madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxaani ayaa ku dhawaaqay in maxkamad gaara ay tahay in loo suubiyo, loona abaabulo oo loo amaamudo, ayuu yidhi, arrinta qadiyadda ku saabsan, isagoo sheegay inay arrintu tahay mid aada u daran. Wuxuu ku tilmaamay in kiiskan haddii aan maxkamad gaara loo abaabulin uu noqon doono kii ugu xumaa abid ee soo mara, ayuu yidhi, dalalka, ayuu yidhi, marka ay noqoto ama dalalka markay noqoto, buu yidhi, dalka Iran. Wuxuu yidhi si aysan arrintan usoo noqon waa inaynu xanuujinaa dadkii oo dhan, waa in maxkamad caalamiya oo gaara oo maxkamad gaar oo ah kiiska lasoo taagaa si loo soo celiyo kalsoonida dadka. Wuxuu sheegay in dadka meesha ku dhintay oo dhan ay Iraaniyiin dhalashada dalal kale haysta iyo Iraaniyiina ay wada ahaayeen, isagoo sheegay in dalkiisa uu jilbaha dhulka ku dhigtay arrintaasi. Balse warbaahinta caalamka ayaa sheegay in qofka ilaa hadeerta la xidhay uu yahay ruuxii muuqaalkii Horfadhi Media idila wadaagtay ee uu ahaa markaasi, oo runtii Horfadhi Media ahayd warbaahintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee idila wadaagtay muuqaalkii u horreeyey ee laga duubay gantaal in diyaaradda lagu dhuftay, qofkii duubay kaasoo ku duubay telefoon nooca gacanta lagu qaataa. Waxaa haddaba hadda la isweydiinaya, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay qadyadan oo u hadlay ciidanka militariga dalkaasi oo layihahdo Gulaam Xuseen Ismaaciili, wuxuu sheegay in qofkan uu yahay qofka uu saaran yahay shiishka koobaad. Waayo waxaa layidhi waxyaalaha isweydiinta leh ee yaabka noqday waxaa weeye qofkani wuxuu muuqaalka inuu duubo uu bilaabay ka hor intaan gantaalku haleelin diyaaradda, wuxuuna u muuqday qof arkayay ama la socday in gantaalka ridi doono, islamarkaana uu diyaaradda ku dhici doono. Qofkan ayaa la sheegay inuu yahay nin islamarkaana laga gaxeeyey hoygiisa, islamarkaana laisku jabiyey, ayadoo haatan su-aala laga weydiinaya sida uu ku ogaaday ama uu u diyaarsaday telefoonkiisa, islamarkaana uu u duubay muuqaalkaasi ka hor intaan gantaalku uusan diyaaradda roorsan, kadibna uusan ka gelin dhinaca shirka diyaaradda laga maamulo, kaasoo markiiba hawada ku burburiyey diyaaradda, qurub iyo qurubna dhulka ugu soo daadshay. Intaasoo dhanna la sheegay in gantaalku marka uu diyaaradda baacsanayay uu qofkaasi duubayay. Si kastaba ha noqotee, gantaalka diyaaradda baacsanaya in la duubo, telefoon gacantana lagu duubo, waxay ka dhigan tahay diyaargarow. Ayaa la sheegay inuu qofku fuulay meel banakoola oo ah meelaha markaasi jaranjaro dheer uu saaran yahay ama inuu dabaq kor saarnaa, isla markaana telefoonku u daarnaa oo u istaarnaa, taasoo ka dhigan baa layidhi inay isku xidhnaayeen dad kale. Haatan su-aalo waaweyn baa arrinta ka dhashay. Waxaa kaloo la baqtin xoogan laga qabaa in dad markaasi aan daacad ahayn ee militariga Alquds ku dhex jiraan, kuwaasoo laba canleynayay ama dad kale u shaqeynayay, ayadoo warbaahinta qaarkood warar ay turtuurayaan ay tilmaamayso in Iiraan dhexdeeda lagu dhex jiro. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Afhayeenka baarlamaanka ee dalka Mareykanka Nancy Pelosi ugu dambeyntii waxay sheegtay inay iska dirayaan ama ay iska gudbinayaan warqadda codsiga ee madaxweynaha dalka Mareykanka la doonayo xilka looga xayuubiyo. Waxay ku dhawaaqday in ay aqalkeedu saasi u codeynayaan. Waxay sheegtay in arrintan ay ka dhigan tahay sidoo kale in Nancy Pelosi, afhayeenka baarlamaanka aqalka hoose ee Kongareeska dalka Mareykanka, ay ku lifaaqi doonto warqadda xeerbeegtiga markaasi difaaci doona qaraarka lagu gaadhay in madaxweynaha dalka Mareykanka xilka laga xayuubiyo. Aqalka Senadka ayaa in dhaweeto dhan talaafooyin xoogan kala kulmayey in Nancy Pelosi lagu cadaadiyo inay soo gudbiso qadiyad. Haatan madaxweynaha dalka Mareykanka iyo aqalka Senadka ayaa arrintu dhex taalla, loona kala bixi doonaa, iyadoo hogaamiyaha aqlabiyada badan ee dalka Mareykanka Mitch McConnell in dhaweeto lagu xamanayay in uu u janjeero dhinaca Aqalka Cad. Walow uu xisbiga ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga, haddana waxa uu sharcigu dhigaya inuu qadiyadan oo kale dhexdhexaad ka ahaado, laakiin isagu wuxuu sheegay in qadiyadu aysan ahayn qadiyad maxkamadeed ee tahay mid siyaasadeed, sidaa daraaddeedna uusan dhexdhexaad ka noqon doonin. Dhanka kalena, daawasha qiimaha leh, weli fara kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, iyada oo dhinaca caalamka siyaasadiisa isgedgedinaya, gobolka Bariga Dhexna uu xaaladiisu marba markiisi dambaysa uu wejiyo kala duwan uu marba la soo baxayo, kolbana ay meel arrintu ka tafanayso ama dhinac kale looga gacan haadinayo. Ugu dambeyntiina labada madax ee ugu sarreeya laamaha sirdoonka ee dalalka Turkiga iyo Suuriya ayaa ku kulmay magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi, magaalada aan dhaho Moscow ee xarunta dalkaasi Russia.
Madaxa guud ee ururka amniga qaranka iyo weliba dhinaca markaasi basaaska ee dalkaasi Turkiga ee loo yaqaano Turkey National Intelligence Organization, ee mid loosoo gaabiyo, ninka la yihahdo Hakan Fidan, ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay dhigiisa dalka Suuriya ee hay-adda la yidhaahdo Syrian National Security Bureau, madaxda u ah Cali Mamluk. Cali Mamluk iyo Mr Fidan ayaa waxaa la sheegay in kulan gaara oo kulan duceeda ay yeesheen markii ugu horreysay muddo sanado badan. Laakiin warbaahinta dhinaca sirdoonka faagta ee dalkaasi Turkiga ee Daily Sabah ayaa waxay ku waramaysaa in kulamada aysan ahayn kuwii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay jireen dhinaca isgaarsiin u dhexaysay labada hay-adood oo ku saabsan inay wadaagi jireen xogaha sirdoonka iyo warwareynta. Haatan arrintan ayaa lagu tilmaamayaa in ay tahay siyaasad kale oo ka duwan tii uu Turkigu ku socday. Waxay kusoo beegantay kulankan saacada kadib markii madaxweynaha Turkiga uu ku cagajugleeyey inay tallaabo military oo weji kale ah ay ka furayaan dalka Suuriya, oo ay horey laba weerar ama laba howlgal ugu qaadeen, kii la odhan jiray difaaca markaasi webiga Fred iyo duqeynta, iyo kii kale la odhan jiray markaasi howlgalkii laanta geedka saliid saytuunka, kaasoo la sheegay labaduba in ay guul ku dhammaadeen. Haatan madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku hanjabay in ay shacabka haddii ay xabadda ka degi waayaan gobolka Idlib, wuxuu ugu yeedhay taliska Bashaar al Asad, ay tallaabo military isu bedeli karto arrintu. Halka dalaasatan wararkii ugu dambeeyay intayna Turkiga iyo qadiyaadkiisa ku la xidhiidha ayna ka bixina, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa si weyn uga hadlay dhibaatada ka soconaysa dalka Syria, dalka Libya, iyadoo uu burburay heshiiskii la doonayay in lagu amaamudo magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Russia ee u dhexaysay ninka baxsadka ah, hogaamiyaha baxsadka ah ee militariga ku urursaday dhinaca bari ee dalkaasi, islamarkaana qaybo badan oo kamid a dalka Libya isku ballaariyey, uu halkaasi iskaga soo baxsaday, islamarkaana uu kasoo noqday Jenaraal Khalifa Xaftar. Ayaa la sheegay in tudhiba intuu hawada kusoo jiray dagaal culus uu ka qarxay magaalada Tripoli agagaarkeeda, gaar ahaan aagga ay weerarka culus ku hayaan ciidankiisa iyo kooxaha kale calooshoshaqaystayaasha ee dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ka socda. Inkastoo la sheegay in inta badan calooshoshaqaystayaashii dalka Russia ka yimid, gaar ahaan dhinaca bari ee kamid tahay gobolka Chechnya, ay dib uga gurteen dagaalka, haddana waxaa la sheegay in weli ciidamo iyo dagaalyahano ku filan uu haysto Mr Xaftar. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay in cashar lama ilaawaana ciidankiisa awoodda badan ay sii doonaan Xaftar haddii uu jooji waayo dagaalka. Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalkan waxa uu ka yimid isagoo la hadlayay tobanaan kamid ah taageerayaasha iyo xubnaha xisbigiisa AK Party. Wuxuu yidhi isku daygii ugu dambeeyey ayuu Xaftar sameynaya ee ah inuu dhibaateeyo dowladda la aqoonsan yahay. Dowladda la aqoonsan yahay, wuxuu yidhi, waa dowladda aan cilaaqaadka ugu wanaagsan la leenahay halkaasi, waxayna la mid tahay, ayuu yidhi, asxaabteena ku sugan ama wakiilka ka ah, ayuu yidhi, dowladnimada dalka Libiya. Haatan ciidankeenu waxay diyaar u yihiin in markaasi soo duulayaasha iyo afgambiyeyaasha ay u dhigaan caasha haddii uu Xaftar uu sii wado weerarka shacabka iyo dowladda la aqoonsan yahay ee sharciga ah Libiya. Waxaana ka labalabey doonin in aanu barno cashar laba ilaa waana kaasoo ah markaasi uu kasbaday ama markaasi uu u qalmo, ayuu u sheegay xubnaha baarlamaan iyo taageerayaal isugu jira. Waa waajibna saaran, ayuu yidhi, in aanu badbaadino Libiya iyo dowladeeda sharciga, ayuu sheegay Mr Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan wuxa uu sheegay in halkii laga filayay inuu nabad saxeexo uu ka cararay magaalada Moscow Mr Xaftar. Xaftar ayuu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye baxsada kaasoo doonaya inuu dalka dhibaatada kusii hayo. Wuxuu ka digay in dowladiisu ay gacmaha ka jabi doonto Xaftar iyo kooxaha la socda haddii ay sii wadaan dhibaatada xooggan ee halkaasi ka wadaan. Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay in dowladiisu ay isku diyaarinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo durbo la sheegay in dagaalku afarta garjahaba ka bilowday dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee dalkaasi ee GNA ayaa waxa uu sheegay in wuxuu horey horta u sheegay inuusan marnaba hor fadhiisan doonin Xaftar, laakiin waxaa la sheegay haatan inuu ku sandulaysan yahay arrinta kadib markii Xaftar uu qabsaday magaalada Sirta, taasoo uu ka buriyey inta badan ciidankii Al-Sarraj iyo kuwii kale ee gobolka Misraata kasoo duulay ee dowladda difaaci jiray, kuwaasoo la sheegay in unugyo waaweyn lagu dhex abuurtay magaalada Sirta kadib ay difaacyadii dowladda Fayiis Al-Sarraj ay kala jabiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa sheegay inay weli jirto rajo yar oo ku saabsan inuu la saxeexo warqad xabad joojina. Dowladda dalka Russia ayaa haatan tala ku caddaatay iyadoo aan la garanayn dhinacay raaci doonto. Goor sii horeysana wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay in ay kala caddaatay maanta cidda nabadda diidan iyo kuwa doonaya, Turkiguna uu qaadan doono waxa la gudban oo la jeedo inay u heli doonaan dhinaca iyagu ay markaasi u arkaan inay dan u tahay.
Intaas aan ku joojiya daawadaasha qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, faafinta wararka iyo weliba sidoo kale inaad daawadaasha qiimaha leh barnaamijka markaasi Dhulmar qeybtiisan ballaaran ee sida weyn xogaha waaweyn. Haddaad rabtaan xogaha dhinaca sharciga batroolka, haddaad rabtaan batroolka Soomaaliya shuruudaha ku xidhan, sidoo kale haddaad rabtaan cidda sida rasmiga iyo weliba sida ay ku timid iibistii ninkii loo jiray Qalbi Dhagax ee markaasi ururka ONLF ka tirsanaa iyo go-aankiisa sida uu kusoo maaxay, dhammaantood waxaa goobjoog ka ahaa arrinta habeenkaasi dhacaysay gudoomiyaha Aqalka Sare. Siday u dhacday iyada oo xogtii ay ka duwan tahay xogihii hore oo dhan, ayna tahay xogtii ugu horeysay mas-uul Soomaaliyeed oo meeqaamkaas uu caddeeyo, ayaad maqli doontaa. Tan iyo intaas arki doona, amaana Allah.